Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ay ugu horeeyaan isduwayaasha wasaaradda ciyaaraha ee gobollada kala duwan ka yimi, runtii lejadanka ama heliyadii hore ee ciyaaraha sportska Somaliland ee kala duwan ee gobollada kala duwan kala yimi, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyna aad baan ugu faraxsanay runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan maqaamkeedu aada u sarreeyo ee runtii halyeeyadii iyo dadkii magaca ku lahaa sportka Somaliland ay maanta ku kulmayaan oo runtii ay dib u aasaasayaan ama u nooleynayaan magacii iyo sportskii Somaliland. Halkan waxaan ka jeedinayaa saddex qodob oo kooban. Qodobka ugu horreeya, horta waan u mahadnaqayaa cid kasta oo fikirka iyo talada ay ku timi runtii shirweynahan iyo in ururkan la aasaasaa qayb ka ah oo ka qayb qaatay, hadday maskax tahay iyo hadday maal tahayba, runtii waan u mahadnaqayaa. Qodobka labaad, runtii saynu ognahay sportsku inuu horumaraa waxa ay ku xidhmaysaa oo runtii uu u baahan yahay inuu saddex tiir helo. Sportsku hadduu doonayo inuu horumaro ama aynu maqaamka iyo meesha uu leeyahay aynu higsanayno ee caalamka aynu gaadhsiino, waxaa laynooga baahan yahay inaynu saddex qaybood isla helo. Qaybta koowaad waxa weeyaan inaynu helo in xukuumaddu ay hagto oo runtii miisaaniyadda iyo dhaqaalaha iyo shuruucda iyo liidhanka iyo maamulkaba ay yeelato. Qaybta labaad waxa weeye in arrimaha bulshada oo urura ay ka qayb qaadato. Qaybta saddexaadna waxa weeye inay ganacsato ka qayb qaadato. Runtii waxaan odhan karaa qaybtii dowladda maanta waa la hayaa, sida agaasimihii waaxda ciyaaraha iga horreeyay uu ka dhawaajiyey. Hadday dowladdu dhisidi tahay garoommada kala duwan oo dhammaan gobolladii aanu ka dhisnay garoommadii intoodii badnayd waaweyneed aanu dhigay rooggii, hadday tahay qabashadii tartamada, hadday tahay samayntii kooxaha, hadday tahay maalgelintoodii, hadday tahay in la gaadhsiiyo inamadii sportska ciyaarayay kala duwan, hadday tahay kubadda cagta iyo orodada iyo baaska wixii laga gaadhayay in la shaqaalaysiiyo oo ay hay-adaha dowladda u ciyaaraan, dowladda inteedii waa laga hayaa, waanay sii labanlaabaysaa. Laakiin labadii qaybood ee kale ee bulshada iyo ganacsatadii baan weli saamigoodii ka qaadan sportska, waana meelaha uu sportsku ka dareemaya qaybihiisa kala duwani ee gaabku ka jiro. Ugu horreyn waxaan dareemayaa maanta in qaybtii arrimaha bulshadu ay soo noolaatay oo ururkan uu noqon doono ururka hagi doonaa. Waxaan rabaa inaad nagala qayb qaadataan fahansiinta ay bulshadu nala fahmayso maqaamka iyo qiimaha iyo sharafta uu leeyahay sportsku. Dad badan markay arkaan wasaaradda ciyaaraha waxay u qaataan ciyaar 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 bay moodayaan. Dad qaar badan waxay u haystaan ciyaar ciyaar, laakiin ciyaaraha iyo sportsku way ka qiimo weyn inta loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaataan bulshadu inay fahanto sportsku ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimaha uu ugu jiro bulshadeena iyo waxa uu ka qayb qaadan karo. Dadku inta ay nala fahmaan oo ayna qiimeeyaan oo ka qayb qaataan. Talabaad waxa weeyaan ganacsatada in la fahansiiyo war sportska inay ka qayb qaataan oo xayeysiiska faraha badan ee malaayiin dollarka ay sanadkii u qorsheeyaan ay advertisementka ee shirkadaha privateka iyo TV-yada ay mariyaan inay sportska geliyaan, magacoodana way ka helayaan. Iminka ciyaaraha dunida aynu daawano, UEFA Championka iyo Premier League iyo dee shirkadaha sport, shirkadaha isku xayeysiiya, lacagna way geliyaan, malaayiin dollarna way ka faa'iidaan, ganacsigoodii iyo magacoodiina way uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa maalintii markaynu ciyaaraha daawanayno, shaashadaha ka daawanayno, intaasoo shirkadood baynu magacooda ka daawana aragnay, innagoon aqoon waxay qabtaan iyo waxay garanayaan baynu halkaa ka dana magacoodii aynu ka dheragsanna. Waxaan u soo jeedin lahaa ganacsatada Somaliland meel kastay joogaan inay taageeraan sportska, iyaguna ka faa'iidaystaan oo xayeysiiskooda iyo waxyaabaha ay marinayaan. Dhallinyaradan bay ku xayeysiisan karaan, garamaan hadday tahay iyo hadday maalgelin tahay iyo hadday koob loo qabto tahayba ay ka faa'iidaystaan, dhallinyaradana ay wax taraan. Ugu dambayn waxaan jecelahay insha Allah ka wasaarad ahaan inaanu idiin ballan qaadno mar walba inaanu garab taagannahay, hadday sharci tahay, hadday dastuur tahay, hadday ururkoo la sharciye tahay, hadday waxqabad tahayba, inaanu mar walba idin garab taagannahay. Ugu dambayn waxaan idinka codsanaynaa dhammaan bahdiinna isu timi, qolqoljoog iyo qurbajoogba, inaa wasaaradda taageertaan, oo qoladiina qurbaha joogtaana hadday mashaariica keenaysaan tahay, hadday sports tahay, hadday qalab tahayba ay ka taageertaan, kuwa qaranka joogaana runta ay taageeraan. Waxaan leeyahay shirku inoo furayey, insha Allah waan wada socon doonaa. Aad iyo aad ba umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.